Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta xabaalaha Sogsogley ee galbeedka magaalada Boorama aas qaran loogu sameeyey wasiirka hore wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta ee xukuumadda madaxweyne Siraayo, Mustafe Faarax Abraar, oo maalintii shalaadgelinka dambe ku geeriyooday gudaha magaalada Boorama. Aaskan qaran ee loo sameeyey marxuumka ayaa waxaa kasoo qayb galay wafdi wasiira oo ka socday xukuumadda Somaliland, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahan, maamulka gobolka iyo kan degmada Boorama. Waxayna mas-uuliyiintii kasoo qayb galay iyo welibana sidoo kale dadweynuhu tacsi tiiraanyala u direen eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumku, waxayna yidhaahdeen:
Mustafa isagoo, Allah yarxamu, lugaynaya shalay oo masaajidkii ka soo baxay oo lugaynaya iyo daqaa'iq ku qabatay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janna inuu siiyo, ahligiina samir iyo iimaan ka siiyo.
Ilaah u naxariisto walaalkeen wasiirkii hore Mustafe Faarax Abraar. Sida uu sheegay wasiirka igu horreeyey, wuxuu ahaa qof aad u wanaagsan, qalbi wanaagsan, samakatalisa, dad jecel oo adinkiisa iyo afkiisaba laga nabad galay. Taasaanu marag uga nahay, Ilaahayna aanu uga ergeynaynaa inuu Ilaahay u naxariisto.
Jinaaso badan way ku tukatay. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay jannada firdowsa ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii iyo qarankii Somalilandna Ilaahay inuu samiriyey baan ka siiyo, innagana inuu Ilaahay inooga aqbalo ducada aynu ducaynino. Ilaahay taasaanu baryaynaa.
Joognaa aaskii marxuum Mustafe Faarax Dhoore, Mustafe Abraar, oo ahaa runtii addoon wanaagsan, nin afgaaban oo adin gaaban oo dadnimo leh oo daacada. Muddo aad u dheer oon iminka isnaqaanayna waxaan ku xasuustaa inuu ahaa qof ehlidiina oo dadnimo badan leh oo wanaagga iyo xasanaadka ka shaqeeya. Allah weyna ilahu raajicuun, Allah u naxariisto.
Waxaan ka tacsideynaynaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka gobolka Awdal, qoyskiisii, qaraabadiisii iyo dhammaan faamiligiisa ayaannu ka tacsideynaynaa. Waxaan leenahay Ilahay u naxariisto marxuumka, nin wanaagsan oo afgaaban oo ehlidiina buu ahaa.
Geeri aad u naxdin leh, laakiin waxaynu samayn karnaa jira inaynu ka sabirno dhammaanteenba. Waxaan ku tacsidinayaa dhammaan eheladii iyo dhammaan qaraabadii, walaaladii, hooyadii iyo intaydii kaleba waan isaga tacsidinaya dhammaan.
Diinta ku wanaagsan, nin salaada aan ka daahin buu ahaa, nin daacadu ahaa. Waxaad ka garanaysaa xalqigaa Ilaahay maanta isugu yimid.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalkeen Mustafa Faarax oo ku magac dheeraa Dhoore, waxaan leeyahay naxariis janna Allah ka waraabiyo, luxudka Allah u nuuro, tarakadii ehelkii iyo ooryuhu ka tegayna samir Allah ka siiyo.
Su-aasha Allah u fududeeyo, sakaraadkii wuu dhaafay, Ilaahay inta ku hadhayna Allah u fududeeyo, samiriima Allah inaga siiyo. Ilaahay waxaanu baryanaa in Ilaahay ka dhigo addoon saalaxa, maalin fiican buu dhintay.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadaha isgaadhsiinta Jamhuuriyadda Somaliland, xogeeyahoga guud ee ururka ah, waxaan tacsi ballaadhan u dirayaa caayiladii uu ka tegey, reerkii, xaasaskii iyo carruurtii iyo dhammaan dadka kale muslimiinta ah. Mustafa wuxuu ahaa wasiirkaygii, nin wanaagsan buu ahaa, soo wada shaqaynay xagga shirkadaha.
Kullu nafsu daa'iqatulmowt, noolaba waa dhintee. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa jannadii firdowsa inuu ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegayna samir yeemeyna Ilaahay naga siiyo. Qofkii ugu dambeeyey ee wada hadlaan ama iskacan qaadaan baan ahaa anugu. Runtii markaan ka sii maqnaan 10 daqiiqo ayaa layla soo hadlo oo layidhi ninkaad iminka kala tegteen way ka baxday.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa intaasoo bashara Ilaahu taagan waan soomannahay, Ilaahu gacantaan ka hoos dhiganaynaa, Ilaahu addoonkaasaan shafeecu nahay, Ilaahu jannada gee, Ilaahu jannada gee.
Cadaabta qiyaamiya qabrigaba Allah ka nabadgeliyo. Naftiisii waaya Nebiga Maxamed Allah la xidhiidhiyo calayhi salaatu wasalaam. Warisadiina iimaan khayr leh Allah siiyo, samir iyo iimaan khayr leh Allah siiyo.
Wuxuu ahaa nin ummadda la dhaqmi karaa, cid walba la dhaqma, xagga wanaagga u badan, wuu tusa dadka wanaaggiisa oo aanan lagu oqoonin dhinaca xun ayuu ahaa.
Ilaahay sabir iyo iimaan jamiila ha siiyo awlaaddiisa iyo heladiisa khaaska guud ahaan iyo caam ahaanba, sabir iyo iimaan baan leenahay.
Ilaahay naga siiyo naxariistii janno. Ninkaasi sida looga soo qayb galay tacsihiis aad arkaysaan inuu helu janno ahaa.
Marka ugu horraysa qaranka Somaliland baan ka tacsiyanaynaa, marka ku xigta gobolka Awdal iyo ehladii iyo qaraabadii.
Uu ka dhashay ubadkiisii iyo ooridiisii iyo walaalihii dhammaantoodba waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo.
Guud ahaan qaranka Somaliland samir iimaan Allah ka siiyo. Isagana Ilaahay dadkii wanaagsanaa saalixiintii ha la xidhiidhiyo. Ilaahay meel wanaagsan cidhidiisa ha ku dambaysiiyo. Aad baan ugu ducaynaynaa. Waa habeen maalin Ramadaanona xidhannahay.
Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala siiyo jannooyinkiisa midda ugu qaalisan.
Halkaa isaga waa la maydhay, kumayaalbaa ku tukaday, roobkii baa da'aya. Waxaan markhaati ka nahay inuu ehlu janna yahay. Ilaahay jannadiisa ha ka waraabiyo.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.